Alla muuqooda waan arkaa ee qaluubtooda wixii ku jiro yaa ii soo bandhiga.
Annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan, maadaama anaka diiniyan.
War shacabka Soomaaliyeed ee waxaa ama Soomaaliyeed waxaa laydinku baaqay in gabdhahan aad mashquulka ka daysaan.
Saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay imaasheedu ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheegay.
Wuxuu yidhi ama waa la sixiray ama lacag ayaa lagu indhasarcaadiyey. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garooba muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay waxaa baraha bulshada qabsaday nin la sheegay inuu guursaday afar xaas laga soo bilaabo sanadkii 2005-ta ilaa iyo 2020-ka oo haatan laga sii gudbayo. Waxa uu maareeyey inuu guursado afar naag, islamarkaana waxaa baraha bulshada uu ku baahiyey in afar naag oo saaxiibo wadaha, isjecel, iskaalmeeya, isgarbiya uu qabo, iyaguna ay ku wada qanacsan yihiin. Haddaba baraha bulshada, khaasatan barta loogu daawashada badan yahay ee Facebooka, ayaa arrinkan qabsaday. Waxa ayna dadweynaha ka dhiibanayaan fikradahooda iyo aaraadooda, iyadoo kuwana ay u wajahayaan qaab wanaagsan, kuwo kalena ay u wajahayaan qaab qaldan, laakiin markii loo eego iyagu sida ay u hadlayaan u muuqanayso in ay tahay mid sax ah. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo barnaamij ay baahisay idaacadda BBC da laanteeda afka ee Soomaaliga, qeybta ay ku leedahay barta Facebooka. Afartan xaas wada socda, wada qoslaya, saygoodana uu ku dhex jiro. Waxaan inta aan tabinaya barnaamijkaas aan idiin soo gudbin doonaa saddexda qofood oo ugu commentiga fiicnaa, islamarkaana xaqiiqda badankood ka wada hadlay ayaan idiin soo tabinaya. Waxaan anigu dhahay maahan, iyagu ayaa sidaa dhaheen. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya Maxamed Saciid Saxaaf. Saxaaf Channel waad kala socotaan. Oo diyaar garooba iyadoo dhammaystiran.
Zombie Apocalypse.
Aan gudagalnay, daawadayaal. Baraha bulshada waxaa qabsaday afar gabdhood oo afartuba uu wada qabo hal nin. Waxaa la leeyahay gabdhuhu guurka waxa uu bilaabay wiilkan sanadkii 2015-ka oo uu midda ugu horeeya guursaday. Midda ugu horeeyay maray hadashay waxay sheegtay in loo sheegay in saddex gabdhood ay ka dambeyn doonaan, waxayna tiri waan ku qanacsanaa. Tii labaad ayuu guursaday, waxaa loo sheegay hal gabar inay ka horreysay, labana ay ka dambeyn doonaan. Tii saddexaad ayuu guursaday, waxaa loo sheegay tii saddexaad in laba gabdhood ay ka horreeyeen, midna ay ka dambeyn doonto. Tii afraad markuu guursadana dheesha waa ay dhammaatay ayaa la leeyahay. Tii afraad ayaa arrimo badan ka hadlayso, laakiin waxaa weerartay dhanka social mediaha xaaska ugu horreeyay oo uu seygan guursaday. Waxaana la sheegay inay tiri baraha bulshada way nagu mashquuleen. Waxa ay mar leeyihiin gabdhahan waa iskoole, iskoolka ayuu ka soo aruursaday oo wuxuu rabaa inuu dadka isaga gadgado. Kuwo kale ayaa waxa ay leeyihiin ayaa la yiri, sida iyadu sheegtay, afartan gabdho adeer buu u yaho, wuxuu rabaa inuu ragga ku ilhaamiyo ama ku booriyo inay guursadaan, isagu maba qabo gabdhahan, adeer buu u yahay. Waxaa sidaas leh xaaska ugu horeeyey. Sidoo kale waxaa jirta in dhanka commentiyada ama dadka soo dhigay inta sawiradooda muuqaaladooda soo qaataan ay leeyihiin, waxaa ugu darnaa wiir reer Shibis, reer Boondheer ah oo Yacquub la yidhaahdo. Wuxuu yidhi afartan gabdhood laba midooda waay. Haye, wuxuu yidhi ama waa la sixiray ama lacag ayaa lagu indhasarcaadiyey. Haddii labadaasi aysan noqoninna gabdhuhu madax ayaa looga jiraaye hal la baara caafimaadkooda tamaam. Wiilka sidaas ayuu yidhi, isagoo ula jeedo in gabar Soomaaliyeed marnaba aanay raalli ka noqonaynin in xaas kale lala guursado. In laga qariyo way dhacdaa oo gabarna halkaa lagu qabo, gabarna dhinacan lagu qabo, laakiin in iyaga oo is og isla wada joogo ama meel isugu wada imaanaya baraha bulshada loo bandhigayo, Soomaalidu gabdhaha waxay u arkaan bahdil. Gabar kale ayaa waxay tiri, waa gabadhii ugu commentiga fiicnayd ee marka ay soo qortay ay ka dabagaleen dad malaayiin qofood, oo waxay tiri alla muuqooda waan arkaa ee qaluubtooda wixii ku jiro yaa ii soo bandhiga. Taas waxay ula jeedaa farxaddiina waan arkaa oo wax uu isaga uu yacni yiri Sidaan baraha bulshadan ismuujinaynaa waaye, laakiin gabar walba waxa qalbigeeda ku jiro yaa ii soo bandhiga, ayay tiri. Kuwo kalena way jireen oo hadallo badan kuwo qaldan ku hadlay. Waan ka gaabsanayaa arrinkaas anigoo ilaalinaya anshaxa saxaafadda, balse waxaan markaan gudagalaynaa barnaamijkii ay baahisay BBC da iyo qaabkii ay gabdhahaasi u hadleen. Bal aan wada daawano.
Magacayga waxaa Mar Xuseen Aadan. Xaajigayga waxaa is guursanay 2015kii bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale iisu guursado. Anaaba ku taageeraya wallahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro.
Maryam waxay leedahay xaaska ugu horreeyaan ahay 2015-ka la ii guursaday, waan ku faraxsanaa in uu reerka soo badiyo oo afarta uu soo xiro, anaaba ku taageerayo. Haddaba daawade, macquul ma tahay adigu markaad fikirto in gabadhan wax ay ku hadlayso iyo qalbigeeda uu isleeyahay? Jawaabto dhankaaga.
Raallihan ka ahaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga Farxiin Jaamaca waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaan waa ku faraxsanaa.
Aniga xaajiga waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaana kusoo galay. Inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay, maasha Allah.
Bal daawade, khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha. Haddii lagu sheego in laba gabdhood ay kaa horeeyeen, midna ay kaa dambeyn doonto, si bareera lagugu sheego, adigoonan malaayiin dollar lagugu indhasarcaadinaynin, lagu siinaynin, qof iska normaala noloshiisa caadi ay tahay, bal Ilaaha idinku dhaarshe, Soomaaliyay, magala laheedeen? Haddii ay dhacday, haddaba si wanaagsan u fahan arrinka, haddii ay dhacday in gabdhahan aan wax lacaga lagu indhasarcaadinin ama wax kale aan loo geysanin, waa gabdhaha adduunka ugu fiican. Waa anigu sidaan aaminsanahay, sababtoo ah qof aan lacag lagu indhasarcaadinin ee wax kale loo adeegsanin oo laga dhaadhiciyo "Walaalay, anigu afar baan guursanayaa, ma igu rabtaa, waan kugu galay," sidaas ay ku wada galeen, waa kuwa dee laga dardaarmay guursigooda, qulubtoodana Ilaahay uu ku shubay raxmadda iyo wanaagga. Laakiin haddii ay dhalanteed uu yahay waxaan ay sheegayaan, qalbigoodana uu wax kale ku jiro, anigu taama sheegin, laakiin waxaan caddaynayaa haddii ay run tahay in wax lacaga aan lagu indhasarcaadinin gabdhahan, islamarkaana iyagu ay raali ka yihiin, waa gabdhaha adduunka ugu wanaagsan ayaan leeyahay. Gabadhan waa gabadhii saddexaad. Hal gabar inay ka dambeyso waa loo sheegay, lamana ka horeyso waa loo sheegay. Maxay gabdhaha Soomaaliyeed ku boorinaysaa? Bal aan wada daawano.
Waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. Waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo midee haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awoodeeda kasoo bixi karo, in lagu taageero.
Sida muuqato, gabadha saddexaad ay inoo caddaynayso waxay tahay wiilkan ama ninkan guursaday afartan xaas awood buu u leeyahay in uu bixiyo masaariiftooda, in uu bixiyo lacagaha ku baxayo, in uu bixiyo wax walba ay u baahan yihiin. So waxay taasi la micno tahay in xajiga uu haysto lacag, gabdhahanna uu awoodo in uu bixiyo. Ilaahay baa naga og in gabdhuhu ay raaceen lacag iyo in daacadnimada ay u raaceen, Ilaahay baa naga og, laakiin taas baan rajeynaya anigu. Gabadha afaraad oo aan isleeyahay way ugu aftahansan tahay gabdhaha oo idil ayaan markaana wada arkayna.
Ilaahay baa ku mahadsan isku imaanshaha maanta aan halkaan isugu nimid, alxamdulilah. Aniga magacaygu waa Naxwa Cabdicasiis. Guurkaygu wuxuu dhacay 2019kii bishii 10aad 25-teedii, Octoobar 25-teedii. Waa dumarkaa iga horreeyey way ku faraxsanay xaqiiqatan sida aan dareemayo, maxaa yeelay annaga oo wax xiriiro markaa dee inaan museyga aan isqabin unbay.
Waxay leedahay horta gabdhuhu maasha Allah way xijaaban yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Waxay leedahay gabdhuhu aad bay ugu faraxsan yihiin inay imaado gabar Soomaaliyeed. Mala helaya oo ku faraxda in gabar kale ay timaado? Wallahi waxaan isleeyahay gabdhuhu, gabdhahani waddo ayay fureen, waddaday fureenna Kolley dhanka ragga kama falantee, wuxuu ka falmaa ama ka furmaa dhanka dumarka, taasoo muhiimadeedu ay tahay in ay dumarku ogolaadaan in raggooda haddayba awoodaan ay saddex ilaa iyo afar guursadaan. Gabadhan waxay sheegaysaa waa xaaskii afaraad, 2019-ka bisha 10aad 25-keeda ayaa la ii guursaday ayay leedahay. Gabdhuhuna way ugu faraxsan yihiin, oo waxaa taa micnaheedu ay tahay markii gabadhan iyo wiilka ay haasaawayeen ama ninka ay haasaawayeen, kuwa kale wayba la socdeenba in gabadhan lasoo wado. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Naxwo. Haye Naxwo.
Soo wada xiriirinayeen dhammaantood.
Kulligood way soo wacaayeen ayay tiri, kulligood way soo wacaayeen, way la hadlaayeen, way la sheekaysanayeen haddee.
Dabcan qofku markuu kusoo xiriirin iyo markuusan kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ee ka dhexaysa labadaas. Marka maasha Allah, haa, saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay maasheedu ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheegay, waana ku faraxsanaa markaan soo gelaya, maadaama ay yihiin qoys faraxsan, dee noloshooduna ay tahay nolol powerful. Dabcan anigana sidaas sidaa dareemaysa.
Gabdhuhu way isla fadhiyaan, way isla qoslayaan. Afarta gabdhood la isla qabo way isla fadhiyaan, way isla qoslayaan. Maasha Allah, qosolka haddaanay dhalanteed ahayn, Ilaahay ha idin barakeeyo ayaan leeyahay anigu. Haddaanay qosolka dhalanteed ahayn, Ilaahay ha idin barakeeyo ayaan leeyahay. Gabadhan waa gabadha ugu aftahansan xaaska afaraad. Malaha waxaan isleeyahay gabadhan markaan fiiriyo lahajadeeda reer Muqdisho, waxa waa lahajada oo reer Xamarka iyo Muqdisho ma wadato. Markay ugu dhowdahay waxaan isleeyahay Mudug iyo gobolka Bari iyo meelaha inay ka timid. Haddii waa aragtideeda gaaban waay, waan ku saadaaliyay sidaas.
Xiriirkanagu waa xiriir aada u wanaagsan. Gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale oo iska jiro, gabdhaha kala garab siiya, caawiya dhinac walba faamiliga.
Gabdhaha reer Muqdisho ayaan rabaa inaan la hadlo. Gabdhaha reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddii ninkaagu uu xaas kale kula qabo, gabadha markay umusho ma samayn lahayd inaad u tagto oo aad caawiso oo waxay rabto aada u samayso? Jawaabtu waa dhankaaga. Reer Muqdisho ma idinka suurtooda, waan iyo ogaya, laakiin isku dhiba.
Waa faamili isku farax, faamiligooda isku faraxsan yahana anytime waxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan, garab banaani ma jirayso.
Waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aad iyo aad loogu mashquulo.
Waa xaaska koowaad. Waxay caddaynaysaa in baraha bulshada maalmahan ay ku mashquuleen 40 gabar iyo ninka qaba ama sayga qaba. Ereyada ay adeegsanayaan iyadaa noo sheegi doonto. Xaaska koowaad, haye, maxaad leedahay?
Annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan, maadaama anaga diiniyan.
War shacabka Soomaaliyeed waxaa ama Soomaaliyeed waxaa laydinku baaqay in gabdhahan aada mashquulka ka daysaan. Waa ku mashquusheen, wax walbaad tidhaahdeen, si walbaad ula hadasheen. Annagu waxay leeyihiin waa isku faraxsannaha, mashquulka ma naga daysaan. Hadda waa haye, waaya walaal, waan idinka daynaynaa, noo wada sheekada.
Wuxuu Ilaahayna fara aan suubina, sunnada rasuulka aan suubina, wax lagu mashquulo maana suubinin. Marka shacabkeena Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa tartiib hana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wado. Anaka wax qof lacag nagu siiye ma lahan, reerkeena waa ku farax.
Waxay caddaynaysaa qof lacag nagu siiyey inaan hawshaan qabano maaha. Baraha bulshada maalmaha waxaa laisla dhex marayay hawshaan waa waxaa dad gooni ayaa wato, gabdhahan lacag baa lagu siiyey inay qaabkan sameeyaan si ragga ay u helaan fursado la xiriira guursiga afar naag. War haddii nin rag aad tahay, Soomaali aad tahay, waxaad doontaa haw, awood haddii aad u leedahay guursiga afar naag waa guursan kartaa. Waxaa kaloo muhiima in xaaskaagii aad qabtay aad ka dhaadhiciso arrinka, aad u sheegto si uusan u imaanin tafaraaruq. Haddii mid adoo qabo mid kale aad guursatid, tii hore ay kaa cararto, tan kula joogto, tomorrow mid kale hadday imaado, tii hore cararayso. Kulla mar kasta adigu hallay kuu dambeynayso, waxaa macquula kuwa hore inay carruur kuu dhaleen. Haddaba gabdhahan waxaan leeyahay, haddiiba waxan aan u jeedo aysan ahayn wax dhalanteed ah, gawar walbo oo idinka mid ahna qalbigeeda uu yahay mid saafi u ah tan kale, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Sannahay xaajiga wuuna qabaa, been ma sheegeeno. Dada qaarkood waxay leeyihiin iskooley waaye qaaraa.
Halkana qaybta idiin sheegay, dadka qaarkiis waxay leeyihiin iskoole waa dadkan iskoolka laga soo arooriyey, kuwana waxay leeyihiin isagaa adeer u haye.
Leeyihiin adeerkood waaye, adeerkeena ma ah, waa xaajigeeni.
Waayahay, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo BBC da sida ay usoo bandhigeen xogtan, islamarkaana gabdhaha waxaan kula talinayaa In aanay marnaba dheg jalaq u siin hadallada ka soo yeerayo shacabka, sababtoo ah shacabka waxay doonaan ay iska leeyihiin, commentiyada waa xor bay u yihiin, waxay doonaan ay qorayaan. Muhiimadda waxay tahay qofka activity-ga ama waxa sameynaya waa adiga. So adigaa lagaa rabaa in marnaba aadan dheg jalaq u siin. Haddii ay tahay marka ugu dambeysa ayaan ku celinayaa, arrinkan aanay ahayd dhalanteed, gabar walibana qalbigeeda uu yahay saafi. Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaad samayseen howl aada u weyn. Midda kale, guursigu afar naag markii laga hadlayo, Ilaahay wuu fasaxay, laakiin ma aha sida dadku qaarkiis ay u qaataan, ma aha sida dhalinteena aan u fikirna, ma aha. Waxa waaye 20 jir inta uu geed ka boodo talo ka booda ayaa leeyahay. Kor waayeel waa wada aqli, waa wada indha ama wada aqli ay dhahdaa Soomaalida. 20 jiradu hala tashtaan waayeeladu si looga dhaadhiciyo waxyaabaha runta ee loo baahan yahay. Hadday noqon weysana, ha u laabtaan dhanka diinta oo wax waliba ay ku caddahay. Goormaad guursan kartaa afar naag? Ma iska guursanaysaa mise shuruudaa jirto? Waxaa lagaaga baahan yahay? Qofka waxaa dhacaysa isagoo tii hore aanay xuquuq iyo waxba siinin inuu mid kale u carara. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha ay diinta ku hadashay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay gabdhahan, haddii ay hawshan ama barnaamijkan ay BBC du ama baahisay ama baraha bulshada lasoo dhigay aanay ahayn dhalanteed, niyadooduna ay tahay saafi, waxaan leeyahay guul ayaad gaarteen. Allah idin barakeeyo, Allah idin garbiyo, Allah idinku saaciyo. Wararka dadkuna dheg jala qawsin. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku gabagabeynayaa barnaamijkan aan ugu hadlayay nin guursaday afar xaas oo afartu xaasba isku faraxsan yihiin, islamarkaana mid waliba loo sheegay tan kale markay imaanaysa, baraha bulshadana kasoo muuqday, iyagoo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka codsadeen in ay joojiyaan buunbuuninta, islamarkaana ay waxaana yihiin wax dhaba oo xaqiiqa, iyaguna ay isku faraxsan yihiin. Dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasamihii salaamaha idinkaga tagaya. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Zombie Apocalypse.